Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waa.
Dadweyne aada u faraxsan oo isugu jira qaraabo, asxaab iyo dad kale ayaa isugu soo baxay Daanta Galbeed ee la haysto si ay ugu dabaaldegaan sii deynta 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Falastiiniyiinta la sii daayay ayaa waxaa ku jiray 69 dumar ah iyo 21 wiil oo da'yar ah oo qaarkood da-doodu ay ka yar tahay 12 sano jir, kuwaas oo ka kala yimid Daanta Galbeed ee la haysto iyo Qudus. Magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, dad badan ayaa garbaha kor ugu qaaday qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii la soo celiyey, iyagoo muujinaya dareen taageero ah. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sitay calamada Fatax, Xamaas, Jihaad Islaami oo ah Falastiiniyiin iyo kooxaha kale ee hubeysan ee wax iska caabinta. 7 saacadood ka hor, saddex dumar ah oo Israa'iil ah oo la haystay oo da-doodu ay u dhexeyso 20 ilaa iyo 30 ayaa lagu sii daayay Gaza. Ilaa iyo hadda lama oga tirada saxda ah ee Falastiiniyiinta ee lagu wado in la sii daayo, kuwaasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta, iyadoo qiyaasaha lasoo sheegay ay u dhexeeyaan 1000 ilaa iyo ku dhowaad 2000. Wejiga koobaad ee heshiiska, Xamaas ayaa la filayaa inay soo celiso wadar ahaan 33 maxbuus oo Israa'iil ah 42 maalmood ee soo socda, iyadoo fasaxa xiga uu ku egyahay Sabtida soo socda. Wejiga labaad ee wadaxaajoodka xabad joojinta ayaa lagu wadaa inuu bilaabmo 2 toddobaad gudahood. In ka badan 46,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku bilowday 7dii Oktoobar. Ku dhowaad 90% dadka Gaza ayaa si qasab ah loo barakiciyey kadib amarada daadgureynta Israa'iil.